Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimada TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaa waxaa qayb ka noqon doona wafdi ka socda dalalka Islaamka oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona lagu wado inuu ka furmo shirka iskaashiga Islaamka. Dab khasaare hantiyeed geystay oo ka kacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay burburin guryo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Suldaan Aadan Cige Guulad oo baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ay ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Kalluumaysatada xeebaha Lughayo oo sheegay in xilligani ay haysato caqabado fara badan, islamarkaasina ku gadaaman jilaabashada xeebaha Somaliland. Wararka dibadda ku daawo doontaan warkaygana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo Sacuudiga ka dalbaday meydkii wariyihii lagu dilay safaaradda uu Sacuudiga ku leeyahay dalkaasi Turkiga, iyo sidoo kale Maraykanka oo ciidamo u diraya xuduudda uu Masika la wadaago. Intaas waxaa ahayn qodobada ugu waaweyn warkayga galanimo. U diyaar garooba warkii oo dhan.